Dahay waxaa soo gabagaboobay guddoomiye ku-xigeen baad yaa soo gabagaboobay tartankii asagii iyo ninkii saaxiibkii ahaa ay galeen. Waxaa soo baxday 56 yaa guddoomiyihii koowaad uu galay, waa Hiirad Ismaaciil Maxamed. Tartamihii labaad Maxamed Mahad Maxamed Axmed wuxuu helay 18. Marka sidaa darteed waxaa ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waxaa ku soo baxay Hiirad Ismaaciil Maxamed. Leyskaa saasuu inoogu dhammaaday. Sacabiya. Gebagabadii baa inoo dhiman, raalli ahaada, hal baa inoo dhimane, waan boobsiinaynaa insha Allah.
Halkan waxaa inoogu soo gaboobay gudoomiye ku-xigeenka koowaad